أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا أنيقو ماما مليون Queen MMS Queen كردهب. Amaani afkaaga kaagama horeyso. Runtaan maanta sheegayaa, weligayna aan sheegi jirin. Soo fariista oo soo shaqaati shaah ya oo u soo jilba jabsada idinkoo u diyaarsan inaad warkayga dhagaysataan. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego channelkan haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka saara. Maama Milyuun baa iskale YouTube-kan. Anigu Facebook Live kama soo galo. Dadka magacyada dadka qaata ee fayla kasoo gala, live-afka kasoo gala oo dadka codkooda soo gudubsadana tuugaa la dhahaa. Irono waxaad tuugada u daawataan oo aad Facebookyada magacayga iyo sawirkayga saaran yahay Malyuun Cali la dhaho. Waxaad u saarat, waxaad u daawataan garan maayo. Tuuga kalkaal miyaa tihiin mise Facebooka iyo YouTube-ka ma ogidin oo YouTube inuu jiraba ma ogidin? Taasuna waa midda kale. Wax kale waxaa qofku leeyahay sida laysaga qaato waa la yaqaanaa. Hay wareerinta daynta naagaha qaata maalin baa laga qaadaa. Marka dadka wixiisa qaatana kolley waa un tuug. Tuugna ceeb mooyaane mataqaana magacuu leeyahayna kuma qaraabanaya, magacayuu ku qaraabanaya. Taas waa tan tuugada. Mar walba, goor walba waa ka hadlaya. Youtuberada oo dhan waa u hadda waa la xadaa waayadaa dambe waan arkay. Laakiin haddaad idinku leedihiin connection idinka dhexeeyo, wixiina waa ilaalsan lahaydeen. Taasina waa taas. Ko waxaan rabaa inaan ka hadlo Sheekh Rusheeye iyo sifahaan u aaday iyo jinka aan arkay ama sixir aan arkay ama wixii aan arkay inaan ka faalloodaan doonaya. Sheekh Rusheeye waa sheikh dadka qur-aan ku akriya. Waxa khaladkaa oo uu sameeyey waan ka hadlay, kuma noqnoqonaya anugu, kuma rafto wax hal mar baan hadlaa. Laakiin waxa ikiciyey oo iga xanaajiyey waa laba arrimood. Arrin waa arrinta ayadoo Soomaali leedahay Maama Malyuunay ha isqaawin, Maama Malyuun waa isqaawisay, Maama Malyuun saana yeeshay. Intuu shiikhii dhammaa oo aan meeshiisa ugu tegay anigoo taxliil la igu shubay oo qof qaawan oo kale ah inuu iduubo oo YouTube-kiisa iyo Facebook-iisa igashado, wuu ku khaldan yahay 100%. So anigu waxaan u aamusayay wax qaladka ila wadaagaan raadinayay, wax qaladka ila wadaagaan raadinayay. Shiikhuna waa galay badii. Kulligeenna waxaan wada idinku waxaa raadinaysaan hunguri, aniguse waa ciishaysnaa markaan isqaawinayay. Ko shiikhu ma ciishaysnayn, laakiin hunguri buu raadinayay. Okay, gabar weeyaan, hooyo kasta ha ahaato, islaan ha ahaato, gabar qurux badan baa anigu ahay, maasha Allah, ma ii jeedaan? So inuu YouTube igalshado ama Facebook igashado anigoo qaawan horta wuu ku khaldan yahay, welina aan YouTube-kiisa ku jiriyo Facebook-iisa. Taas horta shiiku waa ku khaldan yahay. Midda kale oo shiiku ku khaldan yahay waxa weeyaan, shiikhu ayadoo saddex waxyaalood iyo afar waxyaaloodba way tahay, dhegaysta. Shiikhu waxa kaloo ku khaldan yahay, anigu Sheekh Rusheeye ma nabci, waa wiil walaalkay ah, waa iga taagan tahay, waa walaalkay. Wuxuu kaloo shiikhu ku khaldan yahay inuu dilo, taasna waan sheegay. Wuxuu shiikhu ku khaldan yahay markii aan maalintii hadlay inuu idhaho maya. Wuxuu ku khaldan yahay shiikhu inuu idhaho dad raaligeli. Anigu meeshiisa uma aadinin maxkamad in dad la heshiisiiyo, meel mataqaanaayeeto consulaar ahoo lagu wada hadlo uma aadinin. Ruqiyaan u aaday. Awoodiisii, shaqadiisii, awood Ilaahay baa iska leeyahay, shaqadiisii shaqo aan ahayn buu galay inuu dad heshiisiiyo. Anigu meesha kuma ogeyn. So hadduu dad heshiisiin lahaa, dhaxalkii aabahay baan u keeni lahaa waagaan raadinayay. Heshiis dad uma imaan meesha anigu. Taasna shiiku waa ku khaldama. Inta caqliga u saaxiibkaa Soomaalida ee comment-ka iigu soo qora, kuwa qadiyadda iyo qabiilka iyo qurunka iyo beenta iyo naaga nacaybka ku jiraan, waktigaan idiin jawaabi jiray waa dhammaatay. Wax idiin jawaaba haddaa rabtaan, TikTok orda taga, go TikTok. Anigu TikTok ma aadin, waxaan u aadin waxa weeyaan idinkaa waaqwaaqlayaalayahay. Qofkii cay iyo qabiil iyo dulmi iyo daro raba, TikTok baa looga baahan yahay, halkaas live ka soo galo.
Tubarac tubarac ka dheh. Taas waa taas. Sheekha waxaan kaloo ku haystaa, horta aniga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu i karaameeyey, power buu Ilaahay i siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof kastoo bini aadanana power baa Ilaahay siiyey, asaguna power buu leeyahay. Kan naagaha lama ogola, kan ragga le la ogol yaha. Aniga waxaa lay dhahaa Khaliifad MMS. Sheekh Rusheeye ima yaqaano, naag waalan oo qaawan oo kan khaliifada dhamayd buu ku ciyaara. Anigu waxaan arkaa wax badan baa Layahay tusaa. Anigu waxaan ahay qof cibaaraysan. Aniga markhaati waxaa iiga ah dadkii gurigayga Minnesota imaan jiray, miiskaygoo saa u ruxanaya, armaajadayda derbigoo qaylinaysa, dadkii ii imaan jiray baa markhaati iiga ah. Waxaa ila socda waxaad ogeydeen oo la iiga laalaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ii helin jiray. Awood Alla ka badani ma jirto. Allah baa ii helin jiray, ciidamo uu leeyahuna iisoo diri jiray. Farabna waa wataa shiikha maalintii hore. Horta anigu been ma sheegino, waa ma inaan isgaranayay, inaan anigu maaragtay waxaan sheegayay oo dhan aan garanayo oo aanan ahayn qof qaafil oo maqan aanan ahayn, mise factiga hadda wax allaaliya waxaan ku hadlaayay waxyaalahan arkay ka mid yihiin. Waan arkaa wax anigoo soconaya baan waxaan niyeysanayaa inaan geedkaa istaago. Haddaan geedkii dhaafo, afgambi baan goosanaya, ama haddaan gaarana socdo, gaarigu waa jabaya ilaa aan geedkii fadhiisto. Waa amuuraha Ilaahay aniga isiiyey oo idigana aanan kaa baryeynin, adiguna aanan kulahayn ii ogow, midna kaama rabo anigu, laakiin waa waxa Ilaahay aniga isiiyey. Sheikha maalintii hore oo wax igu soo degeen oo fiidiyoyada iga duubanayay, wax allaale waxaan sheegayay run bay ahaayeen. Ko maalintii ku xigtay waa laygu soo degay, jin baa ila hadlay, bad buu ku jiray. Shiikhu jinkii waa dilay, wuu caburiyey, wuxuu ka dhigay kii maalintii hore. Maalintii dhaweyto kuwii kula hadlaayay, Sheikh Rusheeyow, oo aad lahayd kii kale meeyo, aan ku lahaa waa dhintay, ma i weydiisay inta ka dhimatay? In badan baa dhimatay. Ma iga wargurta? Ma i waraysata? Mise waa i caburisa? Maalintii saddexaad ee aad lahayd dadka raaligeli ee mikrofoonka aada hortayda keenaysay, ya waa la i qabta. Kow, laakiin waa isceliyey, because Allaha baan waxaan ilaa subaxii baryayey inaan meeshaas cadaalad waxa igu jira la iga soo saara aysan ka jirinin. Ilaahayow, dil uma dulqaadan kara, iceli baa Ilaahay waa iceliyey. Kow, intii maalmood oo hore oo dhanna markhaati ila joogay baa iiga markhaatiya inaan maalin walba oran jiray, Ilaahu meeshaas aan dhibaata iga soo gaaray, waana iga soo gaartay. Kow, Sheekh Maxamed ayaantuu qur-aanka igu akhriyayay online buu ahaa. Waxaa ii imaaday intaasoo mucjiso baan arka. Sheekh Maxamed maalintuu i wareysanayay, khayr badan Allaha siiyey, ima oranin kaas naga daa'iyo, kaas waa kee iyo midna ima oranin. Wax allaale iyo waxaan arkay, because wuxuuna baray casharo ah inaan anagu dadaalno. Kow, qur-aanka marka lagu akriyayo inaadan isla xurxinin ee aan lagaa faa'iidaysanin oo waxaan kugu jira aadan celebration u samaynin, ee aad wardidid, indhahana xiratid, is adkaysidna, Ilaahayna baridid inuu waxaan kaa saaro, inuu ku tuso, inuu ku caafiyo. Allaha caadilkaana aada baridid. Waa ku liibaanayo, from now on waa ku liibaanaya. Sheekh Rusheeye waxaan ka bartay Suuratulfaatixa akhriya, kansarkay daaweysaa, cudur kastay daaweysaa. Biyo kastoon cabaayo waxaan jeclahay inaan Suuratulfaatixa ku akriyo hadda, oo iyagoo taxliili aan cabo oo ismariyo. Sheekh kasta waxbaad ka baranaysaa. Waxa la isku daaweynayo laguu sheegayana ma ahan waxay iyagu leeyihiin, waa qur-aankii Allah, waa kalaamullah. Marka Sheekh Rusheeye hadduu si fiican cadaalad ugu ahaan lahaa shaqadiisa oo uusan kaa xoog badni iyo kaa feeraweyni iyo feerkaan aqaanaa iyo ceeshadaan aqaanaa uusan lahayn, qofka bini aadankaa intaasoo waxyaalood baa ku jiri kara. Kulligoodna waa laga dhegaystaa. Lacagtaydaan la baxay, meeshaan imid, waxaan ku tala jiray 2 bilood xataa inaan fadhiyo. Maalinta waxay qabtaan, hadduu xataa ii dayn lahaa kursigayga anoo iska caacacle, saan Ilaahay u baryaya, waxaas waa iga soo bixi lahay, ana Ilahay waa tusi lahaa. Laakiin markaad lagu qabto baa lagula kacaya, qol baa lagu geysanaya, markaasaa lagu tumaya, markaasaa xataa Haddaad shala hadlay, maantana waa hadli karaa. Sixirka aan arkay ee badda ku jiray, badda ku jiray ee aan arkay, Sheekh Rusheeye isagaa igu celiyey, laakiin Allah baan inta bariyey buu iga soo baxa. Samaada garan? Allah baan inta bariyey buu iga soo baxa. Welina waa wadaa, I'm not done yet. Alla qof iga xigana male. Samaada garanin? Dadka bini aadanka ah sida Alla kuu abuurta Alla u abuurtay. Qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa u karaamaysan. Maalin baa gaari raaca intaan waddankii ku maqnaa. Markaasaan waxaan niyeystay geedo qurux badan. Wiilkii gaarigaas ilahaa wuu maqlayaa. Geedo qurux badan inaan istaago. Markaasaan waxaa idhi, geedahaasi waddankayagii ma ahan, waddankayagii ma ahan. Geedahaasoo kaloo waddankayagii ah markaan aado, alla yaa ii istaaga baan idhi. Wiilkii gaariga watay ima garan, waa walaalkay Daahir Muuse, markhaatibu iiga yahay, Ilaahay ha sharfee. Ma u garan, anna ma amrin, ii istaaji ma oranin. Geedihii mar allaaliye markaan geedo aan jeclaaday halkaa iiga soo maqleen buu gaarigii taayir ban jiray ya. Markaasaan waxaan idhi, alxamdulilah, geedihii aan rabay waa kuwaana. Video baan idinka soo duubay Ramadaanka maalinta kowga ahaabay ahayd. Anigu beenta ma jecli. So waxa weeyaan, mana amrin oo ma oranin istaag, waa isticaaro, waa kan, waa kan, ma oranin, laakiin waxaan jeclaabaa Ilaahay ii sameeyey. Ilaahay wuxuu i siiyey awood, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, aanan ogeyn intaas awood leeg inaan anigu leeyahay, laakiin Allah baa i siiyey. Kuway caayayaan iga qaadi karin, kuway ammaanayaan iga qaadi karin, kuwa ijecel baan iga qaadi karinin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waa la karaameeyey, waa laga xishoodaa, because Ilaahay markuu Nabiyullaahi Aadan abuurayey buu karaameeyey. Qalad ma gala? Yes. Jannadii Ilaahay oo Ilaahay Nabiyullaahi Aadan xaas ugu sameeyey ma ka soo baxay? Ha. Abliis ma yahay waxa ka soo saaray? Ha. Wiilashiisii adduunka markay yimaadeen ma isdileen Habiil iyo Qabiil? Ha. So waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa, khadaa-in waynu nahay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qof walbaba karaamuu siiyey, ku yaraataa ku badnaatay. Aniga Maama Malyuun baan ahay, anaa isbarta, anaa isjecel, anaa isu roon. Waagaan soo baxay isma aqoonin, laakiin waagaan soo baxay saan u socday waa isbarta. So intaas oo nation ah baan ii kala harin oo iga xishoonin. Qurux mooyaanena foolxumo kama qaadinin. Arban baan tegay. Arban waa hoteelka keliya ee aan one month saa u bixin jiray. Hal bil baan bixin jiray credit cardkayga. Credit card weliba anigu caadiya ma wata, kaarka bangigaygaan one month saa u xoqi jiray. 30 beri baan bixin jiray. Sidii la iigu galay waad ogeydeen oo la iigu xumeeyey. Wiilkii isaga kay dhigi jiray inuu nin wanaagsan yahay waa Aadani maskiin aho, hoteelka manager ka aho, kulligood ay caayaan oon ka celiyo, fudud yahay, waa fudud yahay ay dhahaan, dhadaadi dadka islaamka iska daayay, oo aniga jacayl itusi jiray hoteelka asagoo u danaynaya, aniguna aan kaga xishoon jiray. Ya kuwa tolka ila sheeganayay oo ixumaynaya oo asagoo itusi jiray inuu iiga fiican yahay baan ayaan dhaweyta hoteelkooda tegay. Cuntaan u doonta, hotel ma aadanina, makhaadaan tegay, cuntaan u doonta. Erayada Soomaalidu isticmaasho oo dadka moralka looga dilo, Soomaalidu waxay taqaanaa eraya dadka moralka looga dilo. Baa markaan makhaayadii galay, waan xanuunsanaa, qur-aankaa laigu akriyayo, waa bararnaa aniga dhanoo waa madoob. Markaasu wuxuu igu yiri, saa inta ii fiiriyey, waa madoobaat oo waa gaabata oo waa cayishi. Ilaaha idinku dhaarshay, qof dumar ah ama qof bini aadana, nin hadduu doono ha ahaadee, markaad xataa wax ku aragtid gaaladaas aan muslimka ahayn, waxay ku odhanaysaa, "Oh, you look beautiful." Somaada garanin? Soomaaligu wuxuu jecel yahay means wuxuu ka wadaa, ma Arban baa aniga cunto isiin jiray? Ma Arban baa anigu shilinkayga waxaanan ku cuni jiray? Ma Arban baa anigu bilaash ku seexan jiray? Waa madoobato, waa gaabatayo, waa cayishay buu yiri, because waa caqligiisa. Waqti waxaa jiray uu yiri, hoteelka haddaadan rabin xataa kaala gurigayga seexo. No, anigu lacagaan wataa, no, guriga ma socdo. Ma fahantay? Aniga hoteelkan waxaan usoo aaday, kow, ehelnimo; labo, waa hotel xoogaa magaalada xoogaa Isliina ku yaalla, xoogaana ka baxsan; saddex, waa hotel cusub. Intaasaan usoo aaday. Laakiin rag wax qarsanaya ee macsida ku dhex sameeya, ee khamriga lagu cabo, ee jaadka lagu cuno, ee gabdhaha lagu qalo.
Waxaa laga cararaya ama Maamulyuun la sheegtaa, laakiin Maamulyuun afaarada inteerna ma gasho, ma yaqaanaan. Anoo hadlaaya i arkeen, aniga qofaan igelin ma galo, laakiin waa ogaa hoteelka waxa lagu sameeyo. Xataa shaqaaluhu waxay isku sameeyaan baan aqaanaa. Naagaha fitada burburanoo hoteelka ka shaqeeya waxa lagu sameeyaan aqaanaa, nimanka ku sameeyaan, because anagu ragga iyaga waan aqaanaa, aad bay u naaga jecel yihiin, naag bari buurana lagamaba soo gaaro. So waxaan taas idinku sheegayaa waxa weeyaan, ya maalintaasa horta waxaa soo gatay aw aatana daawadaanaan soo gato, laisku caddeeyo. Dawadaan ma ujeedaa baan soo gato. Maxaa la dhahaa? Clear white baa la dhahaa. Dawadaanaan soo gato inaan isku caddeeyo. Waxaan u caddeeya waa taas. Waa madoobaad oo waa gaabata oo waa cayishay. Horta ma cayilanayna, waa bararnaa. Aadan afjaqofow, adiga foosha xune, kuwii aniga ehelkayga ahaa waxaan ka waayay kaama helinin. Maalintii hoteelka anoo qaawan la iigu soo galayna oo mahadgaabna lahaa waa isdilahaya oo muddada hoteelkayga dhexdiisa ka qaatay. Ninka hoteelka iskale ma u sheegtay intaas inuu qaatay midi oo uu yiri qolkayga dhexdiisa waa isku dilahaya, toddoba xaruuraa haystaa, biil ma haysto, lacag ma haysto? Ma u sheegtay ninka managerka inuu anigoo customer ah oo hoteelkiina degan inuu ii ooyo dhulka intuu galshay u baroortay? Anigu hoteelka lacag baan ku deganaa, inta la igu khaldamay oo video idinka soo duubay reer Arbano ya inta i bariday weliba adigu iyo kuwii tolka iiga sheeganay aysa ii barinin, adigoo asqayaamiya inta la ii kaa soo diray, ya ma iska kaa accept gareeyey? Ma ku yaala subax intaan check out qaatay markaad baryada iga badisteen ma idin yaala? Markaad isiinayseen mataqaanaa VIP ga ma asxaan baa ii samayseen? Ceebtiina videogayga aad deji aqrinayseen. Waxaa idiin sheegayaa, hubkaa kaa war dheer baa la dhahaa. Naag Soomaaliyeed oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxay isu caddeeyaan. Soomaalidu waxay jeceshahay dadka cadcad. Aniguse caqli miiran inaan ahaa waagaan yaraabaaban madowga cuqdad ka qabi jiray. Oo aniga idiin sheegay walaashay Leyla inaan dabcay waa hooyada iyo Leylaba inaan habaari jiray ila waa iga caddaayeen. Clearton iyo Envy waagaan bilaabay iyo Faynus, you cannot imagine. Waxaan ima soo bixinin weligay waa is caddayn jiray. Waxaan jeclaa caddaana qurux kama qatana baan dhihi jiray. Maxaana isu caddayn jiray? Soomaalida qofka madow saa u fiirinaysa, because Bisle nin la oran jiray oo dhintay baa wuxuu oran jiray: "Wejiga day, wejigaa gubay, weji xun layla gaarinin." Layla waa iga caddayd, wuxuu ammaanaya caddaantay ahay. Waagaasaan cuqdad qaaday, dhoocil baan ahaa. 9 miyaan jiray, 8 mataqaanaa, 10 miyaan jiray, meelahaasaan jiray. Waaguu i dhihi jiray "Wejigaa gubay", si wejiga tiraahdo akashaakashisho jannaala kugu taag. Ay bilaahi, Xamar haddaad tagtid gaari baa ku kala goynaya ida afka xalka shaakashinaysid saa u taagaysid. Ma Leyla Bureeq oo kale ismoodisa? Waa isku soo boodnaniyo Leyla jagtaa iska saarna. Cuqdada dadka madow oo reerku qof ka madow yahay, inta kalena cadcaddahay, cuqdaday qabaan commonka igu soo qoran. Yes, Aadan Joqof, anoo awalba yaraantaydu cuqdad madow qabi jiray buu makhaayadda xuntahaydoo arba yaa isagoo waalan oo ibdhi ah oo dadkao dhan dhahan waa waalan yahay oo xataa deganayn bu wuxuu igu yidhi: "Ha ah, waa cayishay oo waa madoobaatay oo waa mataqaanaayeeto, waa gaabata." Gaabnidana cambuur xoogaa gaaban baan qabay, oo markaad cambuur gaaban qabtid kaba dheer dheer baa la xitaa saa u dheeraatid. Cayilkana waan bararnaa, waan bararnaa baa ir. Telefoon wuxuu usoo dhacu iska dhiga, wuu carara. Cuntadii o dhan waa cuni waaya. Canjeela xabashiga meesha aan soo saarsaaraan kasoo cuna, cuntada waa iga degi weyday. Mataqaanaa cuntada iga degi weyday because anoo naagaho awalba cudad ka qabi jiray buu igu yidhi: "Ha, waa cayishay oo waa gaabatay oo waa madoobaatay." Maalintii baan waxaan bilaabay inaan iscadeeyo daawadaha soo gato. Kow, maalintii baan orday oon kabahayga dheer dheeraa xirto. Labo, bararka waaba iga dhaca. Ay billahi inaad hadda ii adkeysan karin quruxdayda. Nacnacaati baan ahay, chocolatinana waa ka dalacayo, caddaanina baan ahaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo iscadaynaya waxaa ku kalifay Soomaalida waxa cad jecel. Ayagana anaa idinkula talinaye, naag madow yaan laydinku arkay. Anigu kiimika badan marsada, xabaddaa keliyaa marsadaa. Halkaa xabaa yartaa ma ujeedaa? Basaa marsadaa, wax kalama marsado. Biyaa marsadaa, wejigaan dhaqdaa, nadiif baan ka dhigaa, catar iyo midna igama urayaan. Markaan wejigayga dhaqoo nadiif yahay baa in yar dhibica ku dhicsadaa, wejigaan saa u marmariyaa, nalkaasaanu ekaha. Ka sheekeeya dukaanka waagaan gadi jiray gabdhaan Michael Jackson dartay loogu bixiyey, because dukaankaygu cosmetic buu ahaa, waxa laysku qurxiyo. Weligay yallahi waan aqaana naagta markaan caddahay qof walba waxay dhaha qurux badnidah. Soomaalida quruxda caddaantay u taqaanaa, laakiin ballan Ilaahay waxaan ku maray inaan anoo madow i arkinin. Wadaadkana saasaan ku maagay. Kan xunkaayoo finaaqaayoo la yidhaahdo Caydaruusna wuxuu ka masayray Viewga Sheekh Rusheeye buu ka masayra, viewga Sheekh Rusheeye uu gaaray buu ka masayra. Markaasuu shiikha iska da. Maxaa shiikha kaa galay? Maxaa kaaga jiray? Sheekh Rusheeye weligiis gabar ma caayin, weligiis gabar ma maagin. Maanta hore haddaa wax ka sheegayo, walaashiisaan ahay. Qur-aan wuu igu akriyey oo caafimaaday. Dilka waa diiday, dilka anigu ma jecli. Kow, ceegada waa diiday, ceegada ma jecli. Kow, anigu qof victim aan ahay. Niman baa isoo farxumeeyey in lay dhibaateeyo, lay taataabto. Special baan ahaa. Mideeda kale, qof waxaan ahay queen ah. Mideeda kale, waxaan ahay qof mataqaanaa la yidhaahdo Khaliifad MMS. Waxaasoo dhan baad iiga xishoon weydeen. Sow naagaha karaamo uma ogolidinin? Ma fahantay? Stop gareeya dadka dumarkaad garaacaysaan. Qur-aanka Ilaahayna hadaad ku akriyaysaan, iyana ha taabanina dumarka korkooda. Dumarkana dilka ka daayay. Ninkaan weyn oo xooga weyn oo Sheekh Rusheeye haysatidna, ninkaas iyo tuubada isma la eka. Ninkaas tuubadiisu aad bay u xanuun badan tahay. Gabdha caataa markaan arko la tuubaynayo, wallahi waan ilmeeyaa. Intaan jeer daca inaan ka dhex kacma malayn kartid. War waa anoo maamuliyona, waa Khaliifad MMS. War waa kuwin kordahab, waa iscadays. War waan iscadeeyey. War waxa weeyaan aadan foolxume. War makuu soo diraa? Mas baranaysaa? Balaaya kuu foolxumaatay. Amxaarada adoo kale asqayaami bay dhahdaa. Somaa garanin. Arban weji hadduu leeyahay, credit card baan inta saa ugu xoqo baan maanta siin jiray. Weji hadday leeyihiin, aniga laygumana fuulayn, laygumana shukaansanayn, jaadna kuma cunaynin. Halkaygaasaan leefleefi jiray cuntadii naasiyo tan magaaladaba leefleefi jiray, waana idii xayeysiin jiray. Xoolo foqol xoolay ahaayeen. Ina adeerkay wuxuu ii quuri waayeyna mid kale ii quuri maayo. Waana kuwin kordahaba. Anigu waxaan ka hadlaa lifekayga. Waxaasoo dhan aan sheegayo waa my own lifekayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.